11 sano ka hor maanta oo kale, 16-ka Seteembar, ayay dunidu u aqoonsatay Maalinta Caalamiga ah ee Aqoonsiga Adduunka, balse muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka ma haystaan aqoonsi sax ah oo muujinaya tilmaamaha shakhsiga iyo halka uu ku nool yahay.
Meeqa ayaa cashuur bixiyaal ah oo canshuurteeda aan ku xisaabtan?
Maxamed Axmed Jimcaale, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxa uu qabaa aqoonsi loo sameeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay fududeynayso in la helo tirakoobka dadka Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo kasii muhiimsan ayadana in haddii dadka kaleeto ay go-aan kuu gaaraan oo ayagu yidhaahdaan annagaa ku tirinay, haddee adduunkan siyaasad ayaa muxuu ahaa shaqaysa, waxaa laga yaabaa in lagu yareeyo oo lagu yidhaahdo Soomaaliya waa muxuu ahaa toy. Haddaa fiirisid hadda aniga waxaan xisaabiyaa Etoobiya 60kii meeqay ahayde u qoreede, annagana 60kii meeqaa noo qoreed. Annaga waxaa laga yaabaa 60kii waxaan leeyahay 3 milyan aheedana, haddana waxaan leeyahay 10 milyanaa tihin. Itoobiyana 45 milyan aheed, haddana boqolay sii cagacagaynaya. Marka nambarkee loogu dhuftay, nambarkee annaga naloogu dhuftay? Laakiin haddii waxaana kugu xisaaban yihiin oo dadka uu ku xisaaban yahay, lagumana xadi karo, lagumana inkiri karo. Siyaasad qorshe ee maraqaano horumarineedna waa degsan kartaa.
Doctor Nuur Diiriye Xirsi, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, ayaa sheegay in dhowaan la filayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sidaa daraaddeedna ay dowladda Soomaaliya qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ay u sameynayso aqoonsi sax ah oo muujinaya muwaadinnimada qofka.
Marka annaga dowlad ahaan aad baan intaas u riixnaa inaan keenno waxa la yidhaha aqoonsi qofka uu leeyahay lagu aqoodo. Aqoonsigaan soo wadno waa aqoonsi ah runtii biometric, qofka runtii dabeecad ahaan lagu aqoon karo. Haddaan kaa la helin, dhibaatooyin badan baa imaan doona dalkan Soomaaliya. Saa ogtihiin, waxaan u soconnaa nidaam cusub oo doorasho ah ka duwan kii hore laga bilaabo 2020 21. Doorashada isku geliya waxaa loo baahan yahay aqoonsi rasmi ah, aqoonsi runtii maaragtay ah oo digital ah, oo qofku markuu tegaa meesha farta saari karo, qofkii la garan karo. Dhiirigeliya in Soomaaliya laga hirgeliya arrintan. Haddii aan aadi lahaa xasuus doorashaan u soconnaa, waxaan u soconnaa maaragtay inaan la jaan qaadna Africa, dalal badan Africa inaan ka horumarnaan rabnaa. Arrinkan muhiim u yahay runtii horumarkeena.
Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.